Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka gaadiidka iyo ganacsiga caalamiga ah oo lagu lafagurayey sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ganacsi ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Kulanka oo muddo 3 casho ah socday ayaa lagaga dooday sidii xal taabagala loogu heli lahaa caqabadaha ganacsi ee ka jira labada dhinac, waa Somaliland iyo Itoobiya. Ganacsato, mas'uuliyiin ka socda Itoobiya iyo mas'uuliyiin xukuumadda Somaliland matelayey ayaa ka wada dooday sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha hortaagan ganacsiyada u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Shirkan caalamiga oo kulansaday daneeyayaasha gaadiidka ganacsiga ayaa dulucdiisu ahayd ganacsi aan caqabad lahayn oo u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Kulanka oo ahayd maalintiisii saddexaad iyo xidhitaanka shirka ayaa ay ka soo qaybgalayaashii kulanku doodo googoosa oo taabanayay mowduuca shirka soo bandhigeen. Xubnaha kulanka ka soo qayb galay ayaa wasaaradda ganacsiga Somaliland weydiiyey siyaasadooda ku taxalluqda agabka ama ganacsiga aan sharciga ahayn ee laga soo geliyo Wajaale iyo sicir barar degmadaasi ka jira. Waxaana sidoo kale ay weydiiyeen siyaasadda wasaaradda ee ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaana su'aalahan ka jawaabay Barkhad Abiib oo wasaaradda ganacsiga Somaliland ka socday.
Simplified trade regime-kaasi waxa weeyaan waxaynu ugu talagalnay, tusaale ahaan oo kale, ganacsatadeena yaryar ee Tog Wajaale jooga oo kale in noloshoodu ay noqoto mid sarreysa, mid la mid ah nolosha ganacsatada waaweyn, ay access u heli karayaan marketka. Sida aynu socono regions, waxyaabaha laga fikiro waxaa ka mid ah haddii aanu dalku haynin waxa uu gudbiyo, waxa laga bilaabaa ganacsatada. Waa taa imika aynu MOU-goodii iyo waxoodii dhan aynu diyaarinay, daraasadiina ay ka bilaabmi doonto dhowaan Tog Wajaale. Arrinta inflationka, waxaa jirta central banka xafiis buu ka furtay dhowaan Tog Wajaale, shaqooyinkiina way wadaan. Waxaan filayaa kolley dadaaladaas waa ay dareemeen baankeena oo inooga mas'uula arrimaha sixirka iyo pricingka, taana dadaalka baa halkaa inooga socdo. Waxaan jeclaan lahaa, muxuu ahaa, xubno ka socda baanka dhexe inay maanta ay nala joogaan oo arrimaha ka jawaabaan. Leeyahay private sectorka xagga ma taqaannaa siyaasadaha marka la sameynayo iyo xeerarka, marka policy amba xeer la sameynayo, guideline buu maraa, nidaam buu maraa. Number kow, tusaale ahaan oo kale, waa drafting, in la soo draft gareeyo. Policy hadduu yahay, waxaa ka horreeya policyga research, daraasad in la sameeyo, exactly siyaasadda aynu u baahannahay maxay ka jawaabaysaa. Tusaale ahaan oo kale, policyga trade-ka aynu doono inaynu sameyno, is it ma taqaannaa ma export led policy ba, mise waxaynu doonaa inaynu focus ka saarno import substitution, waxyaabaha dalka dibaddiisa inooga yimaada inaynu yarayno oo aynu inagu bal dhaqaalaheena iyo nolosheenna aynu isku filnaano buu noqonaya. Taas waxaa ka jawaabaya keliya siyaasaddaa ka jawaabaysa. Siyaasadduna kama jawaabi karto ilaa la sameeyo daraasad dhammaystiran, waxaa loo yaqaanaa situational analysis, in la ablaabeeyo xaaladii oo laga sameeyo. Waxaa ka soo baxa research papers baa laga qorayaa, specific research papers. Research paperskaasi kama hadlayo keliya trade-ka weyn, laakiin informal trade-kana wuu ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Siyaasad amba xeer ma dhammaystirmayo ilaa ganacsato lala tashado.
Aagga cashuuraha ka caagan ee Berbera ee loogu talagalay ganacsiga soo dejinta, dhoofka iyo weliba ganacsiga xuduudaha ka gudba ayaa ahaa mid dood badan laga yeeshay. Maareeyaha aagga cashuuraha ka caagan ee Berbera, Xasan Xaaji Faarax, ayaa la weydiiyey xilliga ay bilaabanayso shaqada free zone-ka Berbera.
Bishii August ee ina dhaaftay 24-keedii dhagaxii ugu horreeyey ee ku u qaybsanaa shaqa bilowga aagga cashuuraha ka caagan wuxuu ahaa 24-keedii August.
Kulanka ayaa waxaa soo xidhay Cabdishakuur Cali Maxamed oo ka mid ah mas'uuliyiinta ururka Aqoon International Law oo loo soo gaabiyo AQN. Mudane Cabdishakuur ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka soo qayb gashay kulanka, wuxuuna sheegay inay dhinacyada ka qayb qaatay kulanka ay wax badan kala faa'iideen, iyagoo nuxurka kulanka ka soo baxay oo ahaa fursadaha iyo caqabadaha ganacsi ay la wadaagi doonaan dhinacyada ay khusayso.
Shirkan runtii aad iyo aad buu muhiim noogu ahaa AQN International Law Firm iyo qof kasta oo ku dhex jiro industrygan dalkan oo doonaya inuu ka faa'iidaysto aqoon. Anaga commitment, laba commitment baa AQN International Law Firm ahaan qaadanaynaa. Labadaa commitment waxay noqonaysaa in caqabadahan uu industrygan sheegay inaa soo report gareyno, number one, ya inaa u gudbino relevant authority-ga iyo relevant hay'adyaasha ee qusayso caqabadahan soo baxay. Insha Allah commitmentkeena waa fulaynayna, insha Allah.
Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA, Hargeysa.